Horta dagaalkani wuxuu ahaa ama uu noqdayba dagaal ka duwan dagaaladii hore ee lasoo arki jiray ee la odhan jiray traditionalka. 2026-ka marka la eego, waa dagaal salka ku hayay waxaan la yidhaahdo jiritaanka in la jiro marka dhinaca Iiraan laga eego. Wuxuuna dib u qaabaynayaa macnaha iyo fahamka guusha iyo guuldarrada, laga soo bilaabo aragtidii Trump ee ku saabsanayd in la bedelo nidaamka dalka Iiraan, lasoo dhexmaro Iiraan oo iyadu ku dadaalaysay in aanay burburin ama ay ka badbaado gulufkan, Israa'iil oo iyada marka dhinac laga eego la odhan karo xagga tacticska guul bay ka gaadhay, laakiin xagga istaraatiijiga
ma
ahayn, iyo wadamada Khaliijka oo iyaguna dhexda u galay dagaal aanay iyagu aanay waxba ku lahayn oo aanay maamulin, awoodeedana aanay lahayn, iyo weliba iyadoo dhaqaalihii adduunka uu noqday mid saameyn weyn ku yeesha. Marka waa dagaal aan kuwii hore ka duwan. Xabajoojintana waxay noqonaysaa inay neef ka soo baxdo dhammaan dhinacyada, hadday tahay Trump, hadday tahay Iiraan iyo hadday tahay dunida inteeda kaleba.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan Cabdinuur Cali Maxamed siiyo, dhaqaalayahan Muqdisho ku sugan. Bal Cabdinuur, dhanka dhaqaalaha dagaalkaas saameyn weyn baa ka dhalatay adduunkao dhan, sicirkii iyo xaaladaha saameeyey. Bal sidii wax ahaayeen iyo sida bal xaaladda dagaalkaasi adduunkii gelisay, bal haddaynu si kooban u eegno, dadkana dib uga dabageyn.
Dhammaan Cabdiraxmaan, BBC da iyo martida waa salaama. Dagaalkii Iiraan saameyn dhaqaale oo xun uu ku yeeshay dhammaan wadamada dunida uu ku yeeshay. Dhaqaale xumadaas waxaa sabab u ah isbedelka qiimaha shidaalka ku yimid. Dagaalka Iiraan intuusa bilaaban oo kale, litarka shidaalka Mareykanka $3 iyo wuxuu ka joogay sentiyaal. Maanta wuxuu ka joogaa gallonki, litrka maha, gallonki wuxuu ka joogaa $6.
Oo dhowr litir, 4 litir meelahaas.
Oo meelahaas ku dhawaada wuxuu ka joogaa $6 oo ah laba laab. Iiraan waxay kantarooshaa ama ay xukuntaa marinka la yiraahdo marinka Hormus, oo ah marin muhiim u ah wadamada dunida u ah. Maalinkii marinkaas waxaa marto 20 milyan oo fuustaa marta. Macnaheedu waxa waaye waxay kontaroolaan shidaalka caalamka 20% ayay kontaroolaan. 20-kaas milyan waxaa dheer Iiraan oo iyada maalinkii soo saarto ku dhawaad 5 milyan oo fuusta soo saarto. Shidaalka Iiraan waxaa isticmaalo wadamada dhaqaale ahaan dunida ugu waaweyn oo China ay kamid tahay, India kamid yahay, oo Turkiya uu kamid yahay. Iiraan si ay cadaadis u saarto wadamada dunida oo dhan waxay joojisay shidaalkaasay joojisay. Shidaalku intiisa badan, 90% shidaalka ka yimaada Bariga Dhexe ee ah meesha dunida shidaalka ugu badan laga soo saaraa, wuxuu soo maraa marinkaas Hormus uu soo maraa. Laba saameynaa ku dhacday wadamadii Carabta ee ahaa wadamadii shidaalka badan soo saari jiray. Wadamadaas Carbeed, wadanka shidaalka ugu badan soo saara waa Sacuudiga. Sacuudiga wuxuu soo saaraa maalinkii 10 milyan oo fuustuu soo saaraa, wuxuuna kaydi karaa 150 milyan oo fuusta. Macnaheedu waxaa waaye 15 maalmood gudaheed haddii Sacuudiga uusan ku dirin wixii uu soo saaray, haddii uusan ku rarin, macnaheedu waxaa waaye waa inuu dumiyaa warshadihii wax soo saarka. Sidoo kale Iiraan waxay weerartay infrastructureski ama meelihii shidaalka lagu sifay jiray, meelihii laga rari jiray, taasoo khatar weyn ku keentay wax soo saarka iyo shidaalka. Waxay kaloo aada u weerareen gaaska LPG ga la dhaho ee ah gaaska la fududeeyey ee loo isticmaalo cunno karinta loo isticmaalo, taasoo iyadana qaali ka dhigtay cunadii dunida ama qiimaha sicirka nolosha ee qaali ka dhigtay.
Marka dhinacyadaas oo dhan Hahe, soo koob.
guud ahaan Dhinacyadaas oo dhan markaa soo koobto, Iiraan, dagaalka Iiraan wuxuu dunida u ahaa shock wax la yidhahda dhaqaale ama dharbaxyo dhaqaale oo wejiga uga dhacda uu ahaa dhammaan wadamada caalamka.
Aad baad mahadsanta, Cabdinuur. Waxaan rabaa inaan Anwar isagana siiyo. Bal Anwar, xaaladaas marka dhanka dhaqaalaha laga tago, dhinaca siyaasiga lafteeda saameyn baa ka dhalatay. Xaaladoo dhan baa isbedeshay. Maraykanka oo tuhmo badan laga qabay iyo Iiraan oo lafteeda tuhmo laga qabay, iyo hal mar dhinacyadii aad moodo in kala qaybsan cusub curtay. Bal suguuda xaalkaas marka laga istaago dhanka saameynta siyaasiga, suguud bal sidee waxa ah?
Walaal, waa mahadsan tahay adiga iyo BBC da iyo sharaftay ugula sugan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna dhegeysanaysa. Jumca mubaarak. Arrinta dhaqaalaha, asaatidada igu horreysay baa si fiican u falanqaysay. Anu waxaan rabaa inaan Yara ifiyo horta reasonka dagaalkan keenay muxuu ahaa. Taariikhda dib u laabano, waxaa jira heshiis la yidhaahdo Non Proliferation of Nuclear Weapons oo ah
in la yareeyo
soo saari karin, oo heshiis dhacay 1970-kii. Dabcan Iiraan waxay ahayd wadamadii saxiixay bay ka mid ahayd. Taasaana keentay hay-addii dabagelaysay wadamada, maxaa la yidhaahdaaye, raba inay samaysaa nuclearka oo IAEA loo soo gaabiyo, inay muddaba Iiraan ay baaritaan ku haysay. Israel ka mid ma ahayn, maxaa la yidhaahdaaye, wadamada saxiixay, oo iyadu justificationkaas waxay u heshay inay nuclear power ay noqoto. Ujeedka marka, maadaamay soo ifbaxday Iiraan inay nuclearka ay development badan ka samaynayso,
Uraniumkeedii aada u kordhisay haahe.
U kordhisay. Taasaa marka waxay keentay walaac caalam kusoo wajahay, gaar ahaan Bariga Dhexe oo loogu talagalay Israel inay noqoto hegemony ama waddanka ugu awoodda weyn. Horta midaasaa keentay arrintan. Marka la xiriirto dagaalkan hadda 28-kii February bilowday ee 2da bilood hadda ku dhow, taasay barbar Iiraan waxay si gaar iyada culays u dareemaysay wadamadii Gulf stateka, Khaliijkii ku hareersanaa, oo Maraykanku dhammaan bases military uu ka samaystay, taasoo sahashay marka Iiraan in intelligencegeedii si fudud loo dhexgalo, madax sare oo ninkii ugu weynaa la dilo, saraakiil badan, madaxweynihii, cabinetkii. Midaasaa horta Iiraan welwel ku abuurtay. Reactionka marka Iiraan ay qaadatay wuxuu ahaa siyaasad la yidhaahda collateral damage, oo ah maadaama Maraykanka hadda aynay la gaari karin iyo mis in wadamada Bariga Dhexe iyaguna inay ka dhigaan, maxaa la yidhaahdaa, ay burburiyaan kala reebin xaaladda Israa'iil, maxaa la yidhaahdaa, wadamada, maxaa la yidhaahdaa, sida Imaaraadka, Sacuudiga, dhammaan.
oo xaaladda la
Middaa marka cawaaqib siyaasi ah way ka dhalatay. Waa midda koowaadee, Iiraan waxay muujisay inay isolated ku noqon doonto Bariga Dhexe marka loo fiiriyo dagaalkan. Waxay kaloo samaysay in burburkii dhaqaalaha ka sakow, in xiriirkii diblomaasiyadeed ee ka dhaxayn lahaa potentialka ahaa inuu meeshaa ka baxo. Sida hadda marka wadahadalkan uu u socdo, waxaad moodaa waa mid Maraykanka iyo Israel waxay ku guulayseen intelligencegii Iiraan inay aad u dhex galaanay, maxaa la yidhahdaa, waxyaabo badan iyo ay ka burburiyaan, laakiin mid kumayna guulaysanin. Iiraan waxay isticmaashay siyaasadda ah ilaa last bulletka intay haysato inay ku dagaalanto.
Marka inay weerarka inay adkaysato, in meesha isdhiibid la-aani ka baxdo ay ahaadaan.
Aynan marnaba isdhiibinay, xabadda u dambayso ilaa ay ka rido, dagaalka ay sii wado. Tii marka waxay keentay mucaadaladii weerarka Maraykanka iyo Israel ay ku filayeen inay kusoo koobi karaan inay intii ka badato. Labada dhinac marka hadda waxay diyaar u yihiin waxa la yidhaha face saving inay sameeyaan, oo si tartiib ah looga baxo dagaalka, isla markaana la fiiriyo marka in waxaan win win u noqon karo. Arrintaa marka waxaa caqabad ku noqotay Iiraan shuruudahay soo rogta waxaa ka mid ah in Lebanon.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan rabaa shuruudaha inaynu gaar u falanqeyno. Qodobkaasaan rabaa inaan gaar u aadno. Intaynan aadin bal saameynta ka dhalatay iyo si guud dhinacyada kale adduunka siduu saameynayo, waxaan rabaa inaan ku bilaabo Maxamed Cali Biixi. Bal heshiiskan xabad joojineed ma sidaa uu sheegayo Anwar baa xaalad la rabo in wejiga lagu dadbado oo xaaladii la galay oo sidii la moodayay ka ballaaratay lagaga baxo, mise waxaad moodaa in ay tahay xaalad dib hubeyn cusuba, aad moodo in dhinacyadu, weliba dhinaca Maraykanka kale, ay isu diyaarinayaan mar kale xaalad laba kacyo la rabo bal in xaaladda inta dib laysu qiimeeyo, dibna hawsha halkii uga sii socoto? Labada dhinac dhinac u muuqataa, ma waayaha qasbaya mise waa xeelad dagaal?
Maya, marka laga eegayo Maraykanka iyo Trump, waayaha khasbaya, waayo Trump dhammaan targetadii ama hadafyadii uu dagaalka u dejiyey midna kumuuna guuleysan. Tii ugu weyni waxay ahayd in systemka meesha laga saaro. Iiraan waxay awooday inay, maxay tahay, sii riiqtanto, ay sii daba dheerayso dagaalka oo aanay ilaa iyo hadda burburin. Ujeedada labaad ee markaa uu Maraykanku ka lahaa weli gaadhin waxaa ka mid ahayd in Bariga Dhexe dib loo qaabeeyo. Dhinaca Maraykanka marka laga eegayo, Cabdiraxmaan, waxaa kale oo jira culaysyo fara badan oo ka dhashay arintan oo gudaha Maraykanka marka la eego, Trump oo doorasho ku yimid oo waxyaabo badan ballan qaaday, isweydiintu imika way badatay. Hadday noqoto dhinaca siyaasadda, dhibaata ka jirta.
Waxaa la xasuusan yahay in midtermka Maraykanku ay November tahay, oo laga yaabo iyadoo aan dagaalkaba la gaadhin la saadaalinayay in laga yaabo labada aqalba inay Jamhuurigu ay lumiyaan. Waa dhinaca siyaasadda, halis baa ka jirta. Xaggan kale dhaqaalahana, sicir bararkii Maraykanka uu ku labalaamay, waxyaabahu ku yimidna waxaaba ahayd inuu dhaqaalaha dhiso, culaysyada arrimaha gudahu u haystaan. Marka Trump umaba sii ogolaanayso duruuftu inuu waqti dheer dagaalku sii wado, sababtoo hore markii hore wuxuu sameeyey misconclusion wax la yidhaahdo, aragtiyo aan sax loo dejin ama maxay tay ujeedooyin mararka qaarkood iska hor imanaya intuu dagaalku socday oo isbedbedelayay oo dawakhaad badan ka muuqatay baa ka jiray. Marka waxaad moodaa Trump inay imika ka ahayd "Ilaahow yaa mar uun kaa saara."
Maxay aad leedahay sidii uu moodayay sidii filashadoodu ahayd.
Aanay ku Iiraan waxaad moodaa inay dhabar adeegtay iyada lafteedu hala burburiyo, laakiin waxay ku guulaysatay systemkii inuu badbaado.
Oo dabcan iyadana su-aal ka dhalan doona. Waxaan rabaa Cabdinuur ballan xaaladdaas siduu arko dhankiisa.
Waa mahadsantaha, Cabdiraxmaanow. Heshiiskan xabad joojinta Iiraan iyo Maraykanka dhex maray wax badan oo rajaa lagama le. Waxaan rabaa laakiin inaan ka afeefto hogaanka Maraykanka jira darteed waxaa aada u adag in la qiyaaso waxa tilaabada ku xigta oo ay samay doonaan. Tusaale, Sabtigii markii Iiraan la weeraray, maalinkii Jimcaha ka horreeyey wadahadaladii dhacay waxaa rib la sheegay inay aada iskugu soo dhawaadeen oo ay in la heshii karo ama in heshiis uu dhacay aada ugu dhawaatay.
Heshiis waari kara.
Midda labaad, Iiraan heshiis waari kara ha haddana Sabtigii uu dagaalka dhacay Iiraan. Midda kale, waxa ay madaxweynaha Maraykan keliya oo ay heshiis inay la galaan ay rabeen Trump uu ahaa, sababtoo ah Obama ay hore ula heshiiyeen, heshiiskii waxaa ka baxay Trump ka baxay. Qofka keliya ee heshiiskii dib ugu laaban karo wuxuu ahaa Trump uu ahaa. Xabad joojintan marka wax badan oo laga fila karo ma jiraan saddex sababood darteed. Iiraan ciidankeeda waa ka madax bannaan yahay dowladda, waxa wadahadalada galana waa dowladda waaye. Iiraan ciidankeeda waaxda siyaasiga waaye. Ciidanka Iiraan saddex group uu ka kooban yahay: group military oo Artesh la yiraahdo, niman la yiraahdo ilaalada kacaanka oo caqiido lagu soo xulay oo kacaanka bes ilaaliyo, iyo niman Basij la yiraahdo oo ciidan kaloo Basij la yiraahdo.
Dowladda ka madax bannaan.
Ciidan dowladda ka madax bannaan oo falo oo mutadawiciina. Ciidamadaas inay dowladda waa ka madax bannaan yihiin, inay ku waafaqaana kuma qasbana. Saddexdoodana waa sii kala madax bannaan yihiin oo go-aanka keliya waxay ka qaataan Ayatullah ay ka qaataan. Ayatullahi ma hadli karo oo dadkii ma soo hor istaagi karo khatarta amni oo jirta darteed. Waxaan ku koobaa saddex sababood darteed wada in xabad joojintan hadda ay sii socoto.
Kumeelgaarka waa
Midda koowaad kumeelgaarka waa taas, ciidanka oo dowladda ka madax bannaan. Midda labaad, haddii dagaalka uu sidan ku dhammaado, guuldarrada waxay noqonaya inuu Maraykanka qaatay, oo Maraykanku wuxuu u muuqdaa cadaadiskii la saaray iyo sidii Iiraan ay ka rabtay ay u fakeraysay istaraatiijiyadeeda inay u dhaqan gasho. Arrintaasna siyaasiyan maamulka Maraykanka ka jira cadaadis xooganay saari doontaa oo khatarna ku keeni doonta doorashada.
Marka waxaad leedahay sidaa kuma tegi doono, soo laba kacleyn baa iman doonta, wuxuu rabi doonaa inuu xaaladda dib isu badbaadiyo.
Muhiima, hal qodob oo muhiim oo gaaban haddaan ku daro oo saddexaad waxaa waaye, haddii saan dagaalku uu ku dhammaado, mar dambe in Iiraan la weeraro ma dhici doonto, sababtoo ah cashir adagoo laga bartay dunida dhan markhaati ka tahay. Soo mar dambe in dagaal lagu qaado ma dhici karto. Soo ayagan iridaas in la iska xiro waxaan oo dagaalka waxaan diyaar u ahayn Israa'iil aan diyaar u ahayn. Soo marka wax badan oo xabad joojintan laga filo karo inaysan jirin ay la tahay.
Anwar baan rabaa inaan siiyo dhankiisa intaa wuxuu ku darayo, iyo bal sidoo kale maadaama laleeyahay imika tusaale ahaan Iiraan baa xaaladii Maraykanka laftiisa miyaan la odhan karin natiijo muuqata isaga laftooda dhankooda jirta oo gaadhsiisan heer dabcan siday doodahoodu qabaan in madaxdii Iiraan qaarkood meesha ka baxeen, siday qabaan kuwoodii xagjirka ahaa. Sidoo kale maamul ahaan Iiraan wixii muddooyinkan soo dhisaysay khasaaraha la gaadhsiiyo culus yahay, tobanaan sanana dib u dhigayo, ilaa haddana xaalad dagaal lagu jiro. Haddii xaaladan imika laga baxo ay soo bixi karto xaalad kala duwanaansho maamula, oo sidaa imika Cabdinuur ku doodayo kale in IRGC go dhinacooda hawshooda wata, dhinaca siyaasiga oo laleeyahay isma arkaan oo isma gaadhaan, in halkaa ka iman karo khilaaf maamul oo xaalad aad moodo inay imika danta weyn in la isdifaaca ay qaranayso. Howlahaas ma suuragal mayihin?
Horta heshiis markuu dhacayo ugu horeyso horta niyad wanaag horta inuu jiro marka hore oo labada dhinac markaa wada hadlayo. Waxaad moodaa labada dhinac dagaalkan hadda socdo mid baa ka horreeyay oo 12 beri socday oo sidan oo kale wadahadal baa la galay baa layidhi. Waxaad moodaa labada dhinacba inay isticmaalayaan istaraatiijiyad la yidhaahdo time buying, oo waqtigii inay iibsadaan iyo isticmaalayaan.
Maraykanka iyo Iiraan hadday si toosa wadahadalka uga dhaxayn lahaa, waxaan aaminsanahay dabcan intan way ka fududaan lahayd, laakiin factorka mar walba burinaya oo historically iyo maxaa la yidhaha mandaqadana raba inuu dominant ku noqdo horta waa Israel. Waa tan keenaysa marka shuruudihii Iiraan ay soo bandhigtay oo Lubnan inaan la weerarin ah inay horay Israel iyadoon la tashanayno Maraykanka.
Laakiin Maraykanka laftiisu dood waxaa jirta uu qabo uu leeyahay xaaladda Lubnaan Israa'iil baanu kala qorsho ahay inuu heshiiska kumay jirin. Ma moodaa in shuruudaha dhinacyadu wataan ay kala fog yihiin oo dhinac kastaa shuruudo u gaara oo kan kale ku adag aqbalaadiisu ay meesha ka socoto?
Waa tanan kuleeyahay, waxaan jirin niyad wanaag baan jirin, waxaan kaloon jirin wax la yidhaahdo wadamo broker ka noqda oo dhexdhexaad ka noqdo, maxaa la yidhaahdaa, heshiiskan. Markaan fiirino reer galbeedka, gaar ahaan Yurubtan galbeed oo kale, waxaad moodaa inay si dadban iyo si toosaba ay ula jiraan Iiraan iyo Israel. Waxaan ka wadaa Maraykanka iyo Israel ay toos oo caawinayaan. Gaar ahaan Ingiriiska oo kale wuxuu sameeyey qalab missileska Iiraan ay ku tuuraysa Bariga Dhexe qaban karo, interception ku samayn karo. Middaa cillad bay noqotay. Mid waxaa la qabaa walaalka igu horreeyey oo ah ciidankan ilaalada kacaanka oo ilaa lagu qiyaasa 200,000 oo unit kasta leh waxay loyal u yihiin kacaanka. Marka heshiis kastay dowladdu gasho iyagu qaybka ma ah. Taana waa challenge kale meesha ku jirto. Midna walaalkay oo stuudiya kula sugan baan la qabaayo, mentalityga madaxweyne Trump ayaa ka duwan madaxdii ka horreysay. That's why waxaa lagu magacaabaa inuu madaxweyne unconventional uu yahay oo waxyaabihii caadada ahaan jiray iyo heshiisyadii uu ka maqan yahay. Rajada ugu dhowee la qabo bacdallahi, anugu waxaan isleeyahay doorashada midtermka November, haddii Demoqraatku labada aqal ay majority noqdaan, inay impeachment ku samayn karaan. Laakiin mentalityga hadda ee madaxweyne Trump iyo Israel oo Benjamin Netanyahu hogaaminayo, marka laysku daro calculationka, waxaad moodaa Iiraan inayna marnaba dagaal ka joojinayn haddii hadda xitaa si kumeel gaar heshiis loo gaaro.
Xabaddu Istaagto meel la soo noqon doono.
Inaynan isku mar walba inay socon doonto ilaa dadka mentalitygooda ay wax iska bedelaan. Waxaan qabaa dagaalkan keliya kuma ekaanayaan.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan rabaa in Maxamed Cali Bixi isla su-aashaa ku celiya. Bal Maraykanka laftiisa iyo xaaladda Iiraan gaadhay, iyada laftoodu miyaanay xaalad miino hursan u muuqan?
Xagga Iiraan miya?
Xagga Iiraan. In imika qodobka aynu sheegayna, in imika Cabdinuurna sheegay in kala duwanaanshaha maamul imika IRGC aynu xaaladeeda sida sheegay hawsheeda gaar wadata, shakhsiyaadkan hawsha gelaya ee imika siyaasiga lala heshiinayo oo aad moodaba inaanay taladu iyaga si badan sida falanqeyaasha qaarna qabaan, hawshaasi miyaanay caqabad inteeda leeg iyada lafteedu keeni karin?
Maya, aniga waxay la tahay horta systemka Iiraan si u dhisan yahay waa xaqiiqa, waa lakabyo kala duwan oo isa saaran. Haddana hal meel bay wax ka soo go-aano, waa go-aanka ugu weyno waxay tahay waa maamulaha guud.
Oo dabcan iminka isbedel ku yimi, kii hore baxay.
Haa, kii hore ka baxay. Marka intii wadahadalladan socdeen xataa waxaa lasoo werinayay markii hore inay soo dhiraandhiriyaan qoladan xukuumadda iyo siyaasiyiinta, ninkan maxay tahay, wasiirka arrimaha dibadda ahaa, ay ula tageen ilaalada kacaanka, kadibna loo gudbiyey, maxay ahatay, hogaamiyaha cusub, hogaamiyaha cusubna uu waafaqay. Marka waxay la tahay inkastooy kala duwan yihiin, haddana go-aanada masiiriga ee waaweyn kama dambeyntooda waxaa iskale hogaamiyaha. Marka haddii laysla garto in la qaato go-aan, Eeraan iminka sidaa ay tahay bay guul ku joogtaa, oo ah guusha ugu weyn haysaan waxa weye inay ka badbaaday inay meeshaba ka baxdo system ahaan, nidaam ahaan. Wadanka burburka marka laga yimaado, nidaam ahaanba waxay u arkaanba iyagu inay guuleysteen inay sii jiraan. Marka waxay ila tahay inaanay halkaasi isdiidaynin, inkastoo ay kala duwanaanshahaas jiraan, haddana marka la isu yimaado wadahadal inay noqoto inaanay isdiidayn, laakiin wadahadalada cidda jaangoynaysa ugu dambeysa inay tahay maamulka ugu sarreeya. Haddii maamulka ugu sarreeya ay taladu kasoo go'dana, in heshiisku uu xagga Iiraan uu ka soconayo ayay ila tahay.
Aad baad mahadsantahay, Cabdinuur oo kale. Cabdinuur, bal iminka Iiraan oo kale waxaynu ognahay tusaale ahaan inay tahay dowlad mowqifyo ideolojiyadeed ku dhisan oo fikir macnaha aad moodo in xaaladda lagu wado, sida xaaladda kacaanka oo kale, howlahaasoo dabcan mararka qaar ay adagtahay in tanaasulaad laga sameeyo. Marka tabtan Maraykanku wuxuu rabaan iyo sidan kale, so howlaha caqabada ugu weyn noqon kara taa laftoodu qayb kama noqon karaan oo xaaladan ka dhigi karta mid si waaritaankeedu sii jiri karo?
Iiraan horta, Cabdiraxmaan, oo culays xoogan oo dhaqaalaha haysto. Dagaalkan ka hor gudaha waxaa ka haystay banaanbaxyo dhowr iyo toban kun oo qof in xarig iyo dil iskugu daray ay newsku sheegayeen. Dagaalka wax yar ka hor Iiraan waxaa dansanaa internetka oo ay gudaha banaanbaxyada gudaha ka socda ay ugu talagaleen inay ku xakameeyaan Iiraan. Marka dagaalka kadib Dadkii aan waxaysan ku qanacsanayn systemka meesha ka jira, sababtoo ah systemkaas cunaqabataynta saaran darteed dhaqaale xumo xoogana ka jirta gudaha ka jirta. So dadka waxa ugu badan ee isku dirana waa baahida. Haddii aan Maraykanku weerari lahayn, qalalaase gudaha ay ku jiri lahaayeen. Waxaa kaloo ayadana caqabad ku ah dhalinyarada iyo dadka ra'yil caamka guud. Markii dagaalkan hortiis isbedel badana ku yimid generationkii ama ficii 70-meeyadii iyo 80-meeyadii jiray ma aha. Isbedelkaasna inay la tacaamulaan ay ku qasbanaayeen. Iran sidoo kale hal ilaa wax ka soo galaan, halka ilay wax kasoo galaanna waa shidaalka. Shidaalka haddii aysan ku guuleysanin ama shidaalka aysan gedin, waxaa ku adkaa doontaa awooddii dhaqaale oo ay dagaalka ay kusii wadi lahaayeen. Caqabad kale oo jirta waxa waaye inaysan aamini karin nidaamka Maraykanka, aysan aamini karin oo dhowr jeer heshiisye looga baxay. Laakiin guud ahaan sida dowladaha kaleoo dunida ay ugu baahan yihiin in xal laga gaaro, ay Iiraanna ugu baahan tahay ayada dagaalka inay ka gaarto xal, inay ka gaarto ay ugu baahan tahay. Laakiin hadda waxay haystaan wax ay ku gorgortami karaan. So marka waa inay helaan qodob weyn oo ay uga qanci karaan geeridii hogaamiyahoodii ruuxiga ahaa si ay u aqbalaan heshiisyadaas ay u aqbalaan. Maraykanku isaguna waa inuu helo Maraykanku asaguna waa inuu helo, sababtoo cadaadiska gudaha ka haysta maamulka Maraykanka ka jira waa in ay galeen dagaal ay u galeen Israel darteed ay u galeen. Dad badan oo Amerikaan ahaan ku qanacsanayn in Israel lala safto, cadaadiskaasa wuxuu ka haystaa gudaha. So waa dowladda Maraykankuna waa inay soo heshaa qodob ay dadka ugu fasiri karto inay ayada dagaalka ay ku guuleystaan. Haddii labadaas waxyaabood aan helin, waa adag tahay inay isku yimaadaan ama ay caqabadaha ay ka gudbaan.
Aad baad mahadsan tahay. Anwar baan rabaa isagana inaan siiyo. Bal si gaar ah dhanka Trump eegno. Sidaa aad sheegteenba, Trump xaaladda xisaabihiisii hore iyo xisaabo kala duwan baad moodaa inay soo baxeen. Xaaladana dabcan culeysyaa gudaha ka saaran, imikana aad moodaa inay soo muuqdaan oo durba xubno dimuqraadiga baabale hala xilka xayuubinaya dhanka hala aado. Trump iyo maagadii iyo programkii iyo barnaamijkii horkacayay ku dhisnaa in America mudnaanta la siiyo, haddana iminka eedayntu socota inaan America mudnaantii lahayn, sidee bay bal mustaqbalkii Trump ee madaxtinimadiisa iyo muddaxileedkiisan dambe iyo si guud xisbigii Jamhuuriga oo baryahan dambe carcar ku socday ba u saameynaysaa xaalkani?
Horta Maraykanku dagaalkan hadda Iiraan lagu qaaday iyo midkii ka horreeyey 12-ka beriba, dabcan wax coincidence ma ahayn. Maraykanku wuxuu heshiis dhow la ahaa nidaamkan hadda jooga Khomeni kii ka horreeyey ee Shaah. Marka markuu dhacay kacaankii 1979-kii oo afgemiga lagu sameeyey, Maraykanku marnaba heshiis lama ahayn, maxaa la yidhaahdaa, nidaamka ka jira Iiraan. Waa tii keentay marka in Sadaam Xuseen dagaalkii Ciraaq Maraykanka iyagoo taageera ay galeen. Marka hostilityga mar walbuu jiray, laakiin hadda waxay ka siman yihiin labada wadanba. Gudaha Iiraan waxaa ka jiray dhalinyaradan oo digital revolutionka oo la socda caalamka waxa ka jira, oo haddana intooda badan aan ku qanacsanayn, maxaa la yidhaahdaa, xukunka iyo qaabka waxay socdeen. Maraykanka laftarkiisu hadda waxaa soo dedejiyey baa laleeyahay fadeexadii Epstein oo, maxaa la yidhahda, madaxweynuhu qayb ka noqday. Marka siyaasadda waxaa jira waxa la yidhaha attention diversion, oo ah in dadka laga leexiyo mawduuca markaa jiro. Marka waxaa laleeyahay dagaalkan sida fudud uu Israel u taageero Maraykanku, gaar ahaan nidaamka Trump, barnaamijkaasaa qayb ka ah. Anugu marka waxaan qabaa, saaxiibadayna aan la qabaa, isbeddelka la sugayay doorashada midtermka Maraykanka November, Demoqratkaasu hadday majority noqdaan, laga yaaba siyaasaddan hadda ee Trump ee cudwaaniga offensiveka ah inay wax ka bed
Haahey, in loo dhigo ayira xoogaa sidan iska dhinto.
Laakiin haddii sidan hadda ay wax ku socdaan, Iiraanna kama tanaasulayso ilaa hal xabad gacanteeda ay ku jirto inay dagaalka ay joojiso. Maraykanka oo Israel ay riixaysana iyaguna kama tanaasulayaan inay Iiraan pressure iyo dagaal ay ku hayaan, waayo saddex ajenduu Maraykanku dagaalkan loo galay. Waa mid waa laga dhawaajiyay, waa regime change. Waa la sameeyey, waa la dilay Ayatollah Khamenei, laakiin within the system walaa, maxaa la yidhaha, baa qabtay oo dagaalkii sii kordhiyey weliba intii marka hore uu ku socday. Waa midda labaadee, in ajendaheeda nuclearka laga joojiyo. Tiina ma dhicina. Waxaa hadda muuqata oo rumors badana in weliba Iiraan ay ku dhowdahay inay hanato, maxaa la yidhaahdaa, nuclearkaas. Waa qodobka saddexaadee, in power dominant ayna ku noqonin Bariga Dhexe. Tiina mayna dhicina. Waa tan hadda ay wadamadii Gulfka iyo Israel ay wada gubanayaan oo maalin kasta Missileska Iiraan ay isticmaalayso, walow uu u keeni karo inay isolation ku samayso Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamadii sida gaarka neutralka u ahaa, sida Qatar oo kale. Waxaad moodaa inay ka sokaysay Imaaraadka iyo Sacuudiga. Marka Iiraan taa dhib way ku keenaysaa. Sida hadda wax u socdaana waa lose lose, cid hadda guulaystay ma jirto. Laakiin wadahadalkan hadduu dhammaado, waxaad moodaa Iiraan in mar dambe aan lagu soo degdegaynin, iyadoona ay fursad u heli doonto marka.
Aad baad mahadsan tahay. Bal xaaladda Carabta, Muslimiinta, wadamadii Carabta ahaa, si gaara Khaliijka wadamada loo yaqaanay oo dabcan in badan xaaladahani saameynayeen, bal markaynu dhankooda eegno, sidee u xorta u saameeyeen marka loo eego dhanka siyaasiga? Dhanka waynu ognahay dhibaatada gudaha iyo waxyaalaha iyo gantaaladii gaadhay sida waxa ahaayeen. Bal dhanka siyaasiga saameyntii gobolkaas xaaladani see u saameynaysaa?
Cabdiraxmaan, waxay u saameynaysaa, horta wadamadani waxay ku naaloonayeen muddo dheer amni uu gacanta ugu haya Maraykanku. Waxaa halkaasi ku yaalay saldhigyo badan oo Maraykanku lahaa, laakiin markii ay gaadhay saacaddii xisaabta iyo saacaddii qalalaasaha, wadamadaasi waxay ogaadeen in amni lasoo waaridaa aanu maxay haytay anfacaynin. Waxaa kaloo ogaadeen in xataa saldhigyadan Maraykanka laftoodu ay u soo jiidayaan xasarad dheeri ah. Wadamadaasi iminka waxaa jirta iyana dhibaatooyin haysto kale oo kala qaybsanaan gudahooda wadamada Khaliijka, taasina inay tahay mid aan iyaga anfacaynin. Waxaa kale oo wadamadaasi iminka ay dhexda u fadhiyaan in ay mar labaad xulafaysi kala duwan ay u baahan yihiin oo ay samaystaan, oo ay markii hore waxay isku halaynayaan Maraykan, laakiin tii maanta way tijaabiyeen. Marka waxaa laga yaabaa inay ku khasbanaadaan bal inay xulafada kala duwaan oo noocyo badan ka dhigaan. Waxaa kaloo ay u baahan doonaan in iyaga laftoodu bal inay sameeyaan wax la yidhahdo isku tiirsanaansho xagga gudahooda amniga, waayo amni qof kale gacanta kugu hayaa maxay haytay dee amni ma aha. Iminka wadamadana way sii kala mudan yihiin, oo weliba marka la eego wadanka Sacuudiga oo wadanka ugu powerka weyn leh oo uguna dhaqaalaha badan wadamada Carabta, waxaad moodaa iminka in ay dhegta, inkastoo ay aad iyo aad iyo aad iskugu dhawaayeen Trump, oo Trump iyo maxay tahay Sacuudiga aad iskugu dhawaayeen, haddana dagaalkani waxa uu daaha ka qaaday in mudnaanta la siinayo Israel, oo aan maxay tahay iyagana la yidhi maxay tahay gantaalada iska.
Marka xaaladani ma waxay sahlaysaa, ma cashar cusub bay u tahay oo ay ogaan doonaan in ay arrintan ku baraarugaan oo dhankooda wax u samaystaan, mise inay waddadii awalba ay ku taagnaayeen Maraykanka ay hanti ku bixiyaan inay difaaco, inay niyadda usii daayaan oo xaaladda ay si caadiya usii muquurtaan?
Absolutely, inay kaarhkoodii baandheeyaan ayay arrintani baraysaa. Waxay baraysaa inaanay sidii hore kusii socon karin. Waxay baraysaa in wadamada jaarka la laftooda, iminka Iiraan oo kale waa jaar, sideebay ula noolaanaya mustaqbalka inay ka fikiraan, in aanay cidi ka difaaci karaynin meesha, inay maxay tahay xisaabta ku darsadaan iyaga laftooda si ay isu difaaci lahayn. Waayo iskabada Khaliijka, Cabdiraxmaan, imika waxaa laga hadlayaa Yurub si ay isu difaaci lahayd, oo maalin kasta uu Trump aynu ognahay inuu yidhahdo NATO baan ka baxaya. Marka iyaga laftooda xisaabtaasa u taala, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan sidee ayay xisaabteebay la imanayaan? Ma la imanayaan qorshe wax ku oola?
Wax ku oola mise halkaasi xaaladaas? Cabdinuur baan rabaa inaan bal Cabdinuur, waynu ognahay wadamada dhanka dhaqaalaha waxay ahaayeen wadamo dhaqaalahoodu dhinaca shidaalka uu ku tiirsanaa oo muddooyinkii u dambeeyey dhoofinta shidaalka ka shaqayn jiray, inkastoo xiliyadan dambe ay dib usoo banbaxday aragtiyadan loo yaqaano in bal higsiga cusub wadamada Khaliijka ah in dhinaca maalgashiga iyo dalxiiska laga shaqeeyo. Bal xaaladani wixii wadamadaasi ka shaqayn jireen sidee u saameynaysaa?
Waa mahadsanta, Cirfaan. Oo saddex waxyaaboodaan rabay inaan kusoo koobo waqtiga dartiis. Midda koowaad, dagaalku wuxuu aada u saameeyey kaabayaasha dhaqaale oo ay kamid tahay takadihii wax laga dhoofi jiray, meelihii wax laga soo saari jiray, ceelashii shidaalka lagu nadiif, warshadihii shidaalka nadiifi jiray iyo meelihii laga soo saari jiray. Tusaale haddii aan soo qaato Imaaraadka oo kale, Imaaraadku waxa ugu weyn ee dunida uu saameynta uu ku leeyahay, wuxuu leeyahay tekada waaweyn oo wax laga dhoofiyo. Tekadihiisa mid tekada la yidhahda Jabal Cali.
Soomaaliya haddaan ahayna aan wax kasoo dhoofsanay, caalamka oo dhan waxaa gaaray burbur xoogana gaaray. Waxaa la qiyaasaa inay 2 sano qaadanay inay dib u shaqo gasho ay sidii hore ku laabato. Sidoo kale Qatar waxaa laga garaacay gaaska dabiiciga meesha laga soo saaro. Xarunta la gubay waxay soo saari jirtay 5% shidaalka caalamka oo dhan ee gaaska caalamka oo dhan laga isticmaalo. Khatar horta xoogana waxay gaartay. Sidoo kalena shidaalka maadaama aysan awoodin meelay u diraan, waxay ku qasbanaadeen inay warshadihii damiyaan. Warshadahaas haddii waa warshado qaarkood ilaa toddobaatameyadii shidhnaa oo markii la damiyey in dib ay u kici waayaan ay suurtagal tahay. Dhibaatada khasaare ama khasaaraha kale luu gaarsiiyey waxay ahaayeen waddamadan waxay ku naaloo jireen inay haystaan nabadgelyo aan wax khatara oo ku jirta, aysan wax khatara aan ku jirin, sababtoo ah waxaa ilaaliyo Maraykana ilaaliyo. Waxaa dagaalka laga bartay hubka iyo gantaalaha looga hortaga gantaalaha inaysan waxba ka celin karin. Haddii tusaale yar aan soo qaato, Iiraan markii gantaalka ay soo rido, meesha koowaad ee laisku dayo, Israa'iil markay ku rido oo kale, meesha saldhigga koowaad ee inuu ka hortago isku dayo wuxuu ku yaalaa Basra, ka labaad wuxuu ku yaalaa Lubnaan, Syria, ka saddexaad wuxuu ku yaalaa Lubnaan, ka afraad wuxuu ku yaalaa Israa'iil dhexdeeda. Saas oo ay tahay gantaalo fara badan ha ku dhacay oo gudbay Imaaraadka sidoo kale. Marka wadamadan 74, 1974-tii waxay la galeen Maraykanka heshiis ah in shidaalkooda ay ku gadaan dollar, dollarka ay treasury bills waxaa la dhaho qolyaha maaliyadda ay dhahaan, kadib ay lacagtaas dollar u bedeshaan. Bedelkeeda waxay helayeen in laga ilaaliyo cadowga laga ilaaliyo. So dagaalkan marka waxaa laga bartay inaan cadow aan laga ilaali karin.
Dunida saldhigyadan ku yaala ay halkii ay difaac ahaan lahaayeen iyaguba xaaladda kusii adkeyn karaan.
Ay kusii adkeynayaan. Waxay hoos u dhigi doontaa sidoo kale dalxiiskii. Qofka jooga Imaaraad ama Qatar ama Baxrayn jooga marna welwel kama qabin in gantaalku dhici karo, marna ma sawiranayn inuu habeenada qaar ku baryi doono dhulka hoostiisa iyadoo gantaalo laga cabsanayo. Waxay marka saameyn doontaa dalxiiska. Dalxiiskuna wadamadan wuxuu u ahaa meesha ay rabaan inay ku bedeshaan shidaalka, oo caalamka in shidaalka laga maarmo dadaala ahaa socda. So dadaaladaas haddii ay dhaqan galaan oo shidaalkii kala bar laga maarmo, waxay rabeen inay dalxiis ku bedeshaan. Sidoo kale maalgashiga iyo maalgashiga maaliyadaha, gaar ahaan bankiyada iyo waxyaabaha la xiriira, waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaa soo baxday in khatar badan ay ku jiraan oo ayna sababi karto, khatartaasna uu sababayo hal wadan oo Iiraan oo kalaa oo 40-kii sano lasoo dhaafay ay cuno qabatayn saarneed.
Marka bal arrintaa markaynu eegno Iiraan oo kale dabcan oo iyagana imika muuqata in xaaladan ay saameyntan imika gaadhsiisay, dib inay u qiimeeyaan ma tahay xidhiirhkoodii xaaladda u dhexeeyey iyaga iyo Maraykanka labadaba? Anwar, waxaan rabaa inaan usoo socdo, waxaan rabaa inaan ku celiyo Cabdinuur halkaa mar.
Iiraan, Sacuudiga oo kale heshiis uu Iiraan la gaaraa jirtay, laakiin wadamadan Carbeed Iiraan laba waxyaabood oo aysan kula heshii karin aa jirta. Waa midda koowaad, Iiraan waxay soo saartaa hadda 5 milyan oo fuustay maalinkii soo saartaa. Waxay gaarsiin karaan wax soo saarka 8 milyan. Haddii 8 milyan oo fuusto oo Iiraan ay soo saarto, qiimihii shidaalka dunida oo dhan hoos u dhacayo. Soo marka wadamadan Carbeed haddii qiimaha shidaal uu hoos u dhaco, waxay dhib ku tahay waxaan la yidhaahdo lacagihii soo geli jiray oo ah lacagaha ay ku haystaan dadkooda ay ku haystaan. Midda labaad oo khatar aysan heshiis ay aaminaan ula geli karinna waa kacaanka Iiraan ka jira. Hadafka ugu weyn uu leeyahay waa inuu faafiyo madhabta Shiicada ay aaminsan yihiin. Wadamadanna intooda badan waxay u arkaan arrinkaas khatar ay u arkaan, laakiin waxaan aaminsanahay siyaasiyan inay ku qasban yihiin inay Iiraan ay la heshiiyaan. Laakiin Iiraan marna ma aqbali doonto inay ka leexato wadamadan haddii ayada la weerarayso. Marka waa inay wadamada Carbeed soo dalaalaan in Maraykanku Iiraan nabadgeliyo, haddii Iiraan la nabadgeliyana ay saas uga nabadgalaan. Marka labadaba
haddii kalena ay taageeraan aragtiyahana in Iiraan xaaladeeda lagu soo adkay, dabcan sida wada soo baxayaan ay leeyihiinba iyagu nabad hawshan way kasoo horjeedaanba qaarkood oo waxay rabaan xaalad sii socoto.
Intooda badan waa kasoo horjeedaan. Sidoo kalena qaarkood waxay ka qayb qaateen in dagaalka uu soo degdego oo xilligiisa.
Aad baad mahadsan tahay Anwar. Baan rabaa inaan si Anwar, bal wadamada Carbida xaalkooda wayna aragnaa xaaladaasi wajahayaan wadamadii Khaliijku qaarkood dhinacyadii ay isu dhiibeen baad moodaa in imika xaaladdu aanay sidii ahayn, halka dhinacii kalena aad moodo in sabab kale ay imika usii aadaan aad moodo inay kusii adkaanayso. Marka bal talada xaaladda huran aad is leedahay saameyntoodii siyaasigaad way isu bedelaysaa, wadamadaasi waa inay dhankaa u jihaystaan ama ay tahay inay hawsha awoodda saaraan, bal sida wax kula muuqdaan?
Mid horta way iska caddaatay in wadamadan, maxaa la Khaliijku, inaynan Maraykanka inuusan reliable ayna ku tiirsanaan karin oona amnigooda difaaci karin. Horta dagaalkana caddeeyey. Taa waxaa ka dhalanaysa marka inay muraajaco ama dib u eegisina ku sameeyaan cidda ay la macaamileen. Middaa marka waxay fursad siinaysaa wadamada Ruushka oo kale iyo China inay ka faa'iidaystaan. Waa midda labaadee, mentality waxaad moodaa Madaxweyne Trump wuxuu soo celiyey mabda 1823-dii madaxweyne Maraykan xilliga James Monroe la dhaho uu soo rogay oo ahayd Monroe Doctrine la dhaho. Doctrineka marka wuxuu ka hadlayay Maraykanku inuu xoog kula wareegi karo wax loo yaqaano Western Hemisphere iyo cid kastoo khatar markaa ku ah.
Cidhifka galbeed.
Arrintii marka Trump uu lahaa waxaan u baahannahay Greenland oo Denmark ay haysato, waxay wiswis ku abuurta marka Yurubtii marka laga soo tago Carabtiyo arrintaa. Marka Yurubtii baa hadda dareemaysa inaynan xitaa Maraykan isku halayn karin. Fursaddan hadda Ruushka waxaad moodaa inuu si fiican, maadaama waddanka labaad ee gaaska dhoofinta uu yahay, isagana inuu ka faa'iidaysanayo. Carabta, waddamadan hadda Khaliijka ee soft targetkana iyaguna inay arrintaa ka faa'iidaystaan, fursaddaa eegaan way u bannaan tahay. Middaa markaan ka soo tagno, arrintan kale ee saamaynta le waxay tahay Iiraan keliya kuma xoogano marinkan Hormus, waxay kaloo saamayn ku leedahay Red Seaga, maadaama Xuutiyiintu
Waynu waxaan rabaa inaynu qeybta dambe inta inoo hadhay aynu intaa dhanka aadno. Waxaan rabaa hal su-aal intaynaan taa aadin in dhinaca Soomaalida iyo bal dhinaca Badda Cas siduu saameyn doonaan Maxamed Cali Biixi siiyo hal su-aal ah. Bal sida uu saameeyey dagaalkan marka laga tago Bariga Dhexo keliya ma saameyn wadamada Yurub iyo xidhiidhadoodii Maraykanku dabcan ayuu xaaladda tijaabiyo. Aad moodaan in Maraykanka kalsooni darra abuurantay. Wadamadii kale ee quwadaha dhankooda ahaa ee Maraykanka xeerarkiisoo kale laga eegayay, Ruushka iyo China lahaa, dabcan waxaa la qiyaasaya in xaaladani saameynayso haddii Iiraan xaaladdu saa ugu sii adkaato oo meelaha shidaalka heli jireen ka mid ahayd hore xaaladii Venezuela aynu ogeyn si gaara Ruushka jira. Bal iyaga laftooda doonistoodii ahayd Maraykanka adduunka lagu cuuriyo taladu aan sidan ahaa iyo xaalkaa balse u saameynaysa.
Horta marka laga hadlayo, Cabdiraxmaan, oo Africa, wax kasta oo ka dhaca dunida, ama ha noqoto Yurub ama ha noqoto Bariga Dhexe, way saameeyaan.
Chinaha iyo Ruushka dhinacaas ayaan rabaa se u saameynaysa.
Chinahu sidiisaba dee waa xoog labaad oo iminka Eeraan lafteedu waxay ciyaaraysay kaadh laba weji leh intii dagaalka lagu jiray. Waxay samaysatay wax la yidhaahdo wixii cadowgayaga ana waanu maxay tay u diidaynaa Hormus. Hormus actually waxau noqday waxyaabihii kaadharkii ugu xooga badnaa ee ugu awoodda badnaa ee adeegsatay Eeraan inta dagaalka lagu jiray. Marka waxay samaysay inay dadkii kala socdo wadamadan Asia, matalan China oo kale iyo Kuuriya oo kale, Hindiya oo kale. Waxay samaysay inay u fasaxdo inay maraan sahaydooda dhooniga ah ee shidaalka. Wadamada Maraykanka oo kale iyo wadamada ay ka urinaysay inay ka agdhow yihiinna waxay tidhi, maxay tahay, wadamadaa ma ogolin. Marka taa lafteeda Chinuhu wuxuu ka helayay awood ah inuu isaga laftiisu dhibaatada Maraykanka soo gaadhaysa isaga laftiisu casharu ka qaadanaya meesha. Midda kale waxaa jirta intuu dagaalku socday xogaha qaarkood waxay sheegayeen in mararka qaarkood shirkada Chinese lagu tuhmayey inay gacan ka geysanayeen xagga sirbixinta oo kale. Marka Chinuhu casharna wuu ka baranayey, dhinacna faa'iiduu ka helayay marka la eego in Maraykanka laftiisa culays uu soo fod saaro. Ruushka oo kale oo Ukraine isaga laftiisu qalalaasa lugaha kula jiray, isaga laftiisu waxaad moodaysa inuu imika ku diginayo Maraykanka oo maxay ahayd ay ka ahayd dhibaatada aan ku jiro aad igu daawanaysay ee adiguba maxay tahay bal ilaa arag.
Dhanka kale kasoo waday. Laakiin Ruushka iyo China marka dhankoodii la eego, miyaan xaaladani saameyn imka wadamada shidaalka ugu badan ka heli jireen? Iiraan baa kamid wax kasoo gaari jireen.
Sidii la filaya umaanay saameyn, sababtoo aniga kule Eeraan way dadkii way kala reebtay oo maxay tahay wixii Asia u socda inta badan
Kala reeb. Marka taasa waxaad leedahay waxay ka dhigan tahay dhinacyadaas weli xaalku badbaadsan yahay.
Taasaa ka khafiifisay.
Aad baad mahadsan tahay. Anwar baan rabaa inaan ku noqdo. Anwarow, bal xaaladda Afrika iyo Soomaalida si gaar ah bariga haddii aynu eegno dhinaca Red Seaga, xaaladda Xormus baynu falanqeynayno. Aad sheegteen in muhiimadeedu ay soo baxday iyo saameyntii dagaalka ay ka mid noqotay kaadhadhkii ugu muhiimsanaa ee Iiraan ciyaartay. Marka marinadii ganacsiga gobolka ku yaalay, bal muhiimadda ay lahaanayaan iyo saameynta ay tahay in adduunka imika xaaladahan sii gelaya looga sii qalab qaato.
Dabcan marinka Hormus marka laga soo tago, waxay Iiraan saameyn sidoo kale ku leedahay Red Seaga, Badda Cas, oo Xuutiyiinto garab la ah Iiraan ay inta badan ay hor istaageen maraakiib badan oo Maraykanka iyo Israel, maxaa la yidhaahdaye, badeeca u waday.
Dhaqaale ahaan waxaa la qiyaasaa 12% dhaqaalaha caalamka inuu maro Red Sea-ga, gaar ahaan Asia marka loo fiiriyo Yurub. Arrintaa marka waxay keentay kaarka hore ee Hormuz ay isticmaashay Iiraan mid la mid ina haddana dhinacan ay ka isticmaashay. Waa midda keentay marka dhaqaalihii caalamka iyo wax la yidhaha movementigii inuu aada u koobmo. Saameynna waxay ku yeelatay si gaara Geeska Afrika. Soomaaliya kale markaan fiirino, waddamadan Bariga Dhexe aad bay ugu xirnayd, gaar ahaan Imaaraadka oo kale ganacsi badan baa naga dhexeeyey. Walow shidaalka hadda Soomaaliya isticmaashay inta badan uu ka yimaado Morocco iyo Algeria, haddana saamayntii kale, dhaqaalihii kale iyo wixii way saamaysay, iyo badeecooyinkii iyo pricekii kor u kacay. Waxaan isleeyahay marka taa marka laga soo tago dhaqaale ahaan, siyaasiyan xitaa way saamayn doontaa, waayo Israel muddo dhow waxay iclaamisay inay ictiraaf siisay Somaliland, islamarkaana ay filaysay inay go military ay ka furato Berbera. Arrintaa marka waxay keentay inay noqoto alarm inay ku shido haddii Israel loo fududeeyo inay Somaliland ama Berbera ay ka furto base military, Xuutiyiinta Iiraan inay beegsan karaan, inay potential tahay. Arrintaa marka keliya ma aha cabsigelin keliya ma aha, waa arrin practically oo hadda laga arka waxa ka dhacayo wadamada, maxaa la yidhahdaa, Khaliijka.
Sidoo kalena dhanka kalena saameyntii gobolkana muujinaysa in gobolku muhiim yahay oo ay tahay bal in dhinacyada si gaara ama qorshe la yeeshaan xaalku sidan usii banaanaan karin.
Si fiican. Marka arrinta in dib horta loo sameeyo, review loogu sameeyo, keliya Somaliland ma aha, dowladda Soomaaliya laftarkeeda iyo Geeska Afrika iyaga laftarkooda inay ka fikiraan ku tiirsanaanta, waayo keliya wadamada Khaliijka keliya Maraykanka kuma tiirsanayn ee dhammaan wadamada Geeska Afrika markaad fiirisid yaa waxaad moodaa traditional allyga ay leeyihiinba inuu Maraykanku ahaa. Adduunkana aad moodday inuu mucaadalihii siyaasiga wax badan ay iska bedeleen, taana ay tusaale muuqato u noqoto wax hadda Bariga Dhexe
ka dhacay. Cabdinuur baan rabaa inaan siiyo.
Waa mahadsan tahay. Waa khatar jiri karta in la xiro sidoo kale Baabulmandab, meeshan marinka yiraahdo ee Badda Cas ku yaal. Laakiin weli Iiraan sida aan aaminsanahay ma aysan xirin. Sidoo kalena inay khatartaas hadda aada u soo dhowdahay ma ii muuqato. Sababtoo koowaad waxa waaye ganacsiga dunida aad u maraa, sida Anwar uu sheego oo kale professorka. Laakiin wadamada ugu badan ee isticmaalo Baabulmandab waa China, India, South Korea, Japan iyo wadamada Yurub oo ugu horeysa Jarmalka ugu horeysa. Iran ma rabto in wadamadaas intooda badan, sida Jarmalka oo kale, waa diiday in saldhigyadiisa laga weeraro. Wadamada Yurub sidoo kale intooda badan, Spain oo kale waa kasoo horjeestay. So marka ma rabaan Iran inay wadamadaas sidoo kale ay ka dhigtaan cadow ay ka dhigtaan. Sidoo kale haddii wadamadaas dhaqaalahoodu hoos u dhaco, waxay guul u tahay Maraykan oo tartan dhaqaalo kala dhexeeya inta badan wadamadaas kala dhexeeya. So marka Iran hadda sida dagaalka uu yahay
Iminkana raba inuu dabcan ku xanuujiyo maadaamaana dagaalkan la gelin, isbahaysina ay la ahaayeen, in aanay waxba faa'idin.
Inaysan waxba faa'iidin. Marka marinkaas ayagu meesha uu Hormus muhiimka ugu yahay Maraykanka, Israel iyo wadamada Bariga Dhexe, inta wuxuu muhiim u yahay wadamada ku yaala Aasiyada fog ku yaala iyo Yurub uu yahay. Laakiin mar walba khatartaas khatar oo jiri karto oo imaan karto. Waxaa kaloo khatara oo jirta ayadana meelahaas Baabulmandab iyo Hormus labadaba waxaa mara fiilooyinka internetka ee ugu badan caalamka maro, waxaan fiberka la yiraahdo internetka la isticmaalo. Internetka wuxuu muhiim u yahay adeega bangiyada iyo maaliyadeed ee caalamka. So Iran ayadana inay jarto si ay ugu xanuujiso dhaqaale ahaan wadamadaas waa dhici kartaa. Laakiin sida laga bartay 40-kii beri ee dagaalku uu socday, Iran hadba meeshii loogu geynay. Tusaale ahaan markay jasiiradda Kharaq oo ay shidaalka ka dhoofiyaan la garaacay, waxay garaaceen warshadaha kiimikada ee Israa'iil.
Marba xaaladda ka jawaabeen.
Meesha xaaladay ka jawaabayaan. So haddii marka aan dagaalka intaa hadda uusan Maraykanku uusan kor aad uga sii qaadin, waxay u badan tahay inay ayaduna intaas hadda ay ku hayso. Soomaalida saameyn gaar uu ku leeyahay.
Waan usoo socdaa, Cabdi.
Okay.
Qodobka soo waxaan kugu soo noqdo, waxaan rabaa inaan siiyo Maxamed Cali Biixi. Maxamed, bal Afrika xaaladan maxaa imika aad leedahay waa inay qorshe ka yeelata? Adduunku isbedelayaa, duqeymo iyo dagaalo weyn baa suuragala, dhinacyadiisa imika socotaa iska suuragala in laysu aado. Maxaad is leedahay gobolku si gaara qaaraddu xaaladan way ka baran kartaa, iyadoo aad moodo in ay sidoo kalena dhinacyada kale lagu eedeeyo inay dhinacyadan ishayo oo dhan La qaraabtaan madaxda qaaraddu oo qolaba dhinac hawsha u ridaan?
Dabcan Africa waa anigii sheegay oo horta waxyaabaha noocan oo kale way u nugushahay. Marka iminka waxaa la isweydiinayaa dhibaatooyinka noocan ee soo noqnoqonaya, ama ha noqdaan tan Iiraan ama ha noqoto arrinta Ukraine, wadamada Afrikaanku maxaa meel uga yaala? Maxay wax ka dhigteen? Maxay wax ka barteen? Afrikana sidaynu ognahay ma aha hay-ad weyn oo raandhiis leh oo maxay ahatay iyadu waxyaabahaasoo kale marka ay dhacaan ka daba tagta ama cashara ka barata. Afrika loogama baran, waayo waxaa la ogyahay in xasilinta gudaheeda qalalaasooyinka ka jira laftoodu inay adag tahay inay xaliso. Marka ilama aha inay wax weyn ka baranayaan ama wax weyn meel uga yaalaba inay ka dhigtaan.
Marka bal hababkan ayna la macaamilayaan dhinacyadii bariga, galbeedkii, dhanankii kale, iyadoo xaaladihii aad moodo in isbahaysyo kale gaargaar loosi kala baxaya, ma isleedahay saameyn bay leeyihiin oo xaaladda way
Dee markii horeba way jirta. Imika Ruushka oo kale waxaa jira, waa wadamada isku daya inuu soo galo Africa aada usoo gala. Chinaha oo kale waa wadamada isku dayaya inuu Africa aada usoo galo. Marka Africa markeedu horeba waxa ahayd meel lagu tartamo oo maxay tahay quwadaha shisheeye ay ku tartamaan. Marka waxay la tahay inay tartanka uun qayb kasii ahaan doonto inta
suuqa iska sii ahaan doonaa. Waxaan rabaa inaan Cabdinuur intaan u tegin inaan isku noqdo Anwar. Bal Anwar, xaaladda Soomaaliya iyo isu guud, bal Soomaalida gobolka, hadday Kenya, Etoobiya, Somaliland, arrimaho dhan tahay, waxaanu aragnaa in hantidooda iyo waxyaalaha badankoodu inay ka yimaadaan meelahan dibadda. Ma is leedahay dagaaladan iyo xaaladahani waa cashar cusubo bal u baahan in madaxda Soomaalidu ay arrimo badan hoos u eegaan, hadday la macaamilka siyaasiga tahay iyo hadday tahay wax soo saarka gudaha iyo isku tiirsanaanta waxaan la dhaho, iyo ugu yaraan kaydka iyo shidaaladoo kale iyo imka howlahaasoo kale?
Waa tan Soomaaliya intaan u gudagelin, waa midda koowaad ee horta China yaa aad saameyn ugu leh Geeska Afrika dhaqaalaha marka la fiiriyo. Etoobiya kale oo waddanka koowaad ee wax ka soo dhoofsadaan. Markaad Kenya fiirisay ilaa aad ku tegtid waqooyiga, maxaa la yidhaha, galbeedka Africa, mashruucan la yidhaahdo One Road One Belt yay isticmaalaan. Soomaaliya haddaan si gaara ugu nimaadno, waxaad moodaa inta badan waxay ku xirnaayeen waddamadan Bariga Dhexe, gaar ahaan Imaaraadka oo kale, Sacuudiga aad wax uga soo dhoofsan jireen. Arrinta hadda muraajacada u baahan oo qaybtii siyaasiga waxay tahay, dowladda Soomaaliya waxay xiriirka u jartay dalka Iiraan 2015. Dhowr iyo toban sano wax xiriir diblomaasiya mayna lahayn. Arrintan soo cusboonaatay hadda Israel ay ictiraafka ku siisay Somaliland, waxaa muuqata hadda cidda keliya hor istaagi karta inay tahay, marka laga fiiriyo saameyntan Red Sea-ga ay ku leedahay iyo Xuutiyiintaasoo garab u ah, inay tahay, maxaa la yidhaahdaa, Iiraan. Arrinta horta waxaan leeyahay waa fursad siyaasi oo meesha furan oo dowladda Soomaaliyeed hadday calculation fiican ay samayso siyaadadeeda iyo, maxaa la madax banaanadeeda ay ku difaaci karto. Arrinta
Qodobkaas inkastoona meesha oo haddana miyaanay xaaladii un kasi dari karin in dhinacyo is hayo gobolka loo soo dhoofiyo, markaad leedahay dhinaca ha laga raadiyo si dhinaca kale la isaga difaaco?
Dabcan khatarta olheer way jirtaa.
Miyaanay u muuqan karin iyadoo khatar laga digaya in khatare kale lasii raadiyey?
Khatarta wayba socotaa, way bilaabatay, Israel oo ku dhawaaqday.
Laakiin hababkaa in habab kale loo raadiyey mahayn, in halkay ahayd in dhinacyada laisku quuqiyo oo ahayd iyadoo in kuxumeyn la aadayo in waayaha Soomaalida dhinacba dhinac miyaan ahayn arrintaas? Soomaalidu miyaan ahayn Soomaalidu kale ka wada hadasho oo bal xaaladahan ay wajahayaan, halkii cidiba cid soo kaxaysan lahayd, in iyagu iswareystaan, sooma ahayn, oo xaaladooda xalistaan?
Waxaad moodaa 30kii sane u dambeeyey wadahadalka Soomaalida iyo broker.
Waxaan rabaa si aanay inooga leexan markaa, bal xaaladda kusoo noqo, xaaladda Soomaalida markaa sidee cashara maxaa xaaladan ay ka baran karaan marka la eego dhanka wax soo saarkii xagga doodaasi aanay?
Tan dhaqaalaha Soomaalidu waxaan isleeyahay aan wax badan kama baran karaan oo waxay inta badan ku tiirsan yihiin wadamada hadda aan sheegnay Bariga Dhexe oo iyagii sustainable haddaan ahayn oo dhibaatada ay ku socoto. Arrinta China oo lasii xoojiyey waa fursad baan leeyahay oo Soomaaliya markaad fiirisay historically waxay ku tiirsaneen reer galbeed. Marka dhaqaalaha caalamka hadda waxaad moodaa Asia dhinacan inuu u socdo xiriirka. Marka China iyo in lasii xoojiyo, Ruushka lasii xoojiyo xagga defensiga, wax badan bay ka taraysaa, maxaa la yidhaahdaa, dhaqaal ahaan iyo amni ahaan iyo
si loo balance gareeyo dhinacyada kale. Aad baad mahadsantahay, warkaas waa cadiye. Waxaan rabaa inaan Cabdinuur siiyo, maadaama dhanka dhaqaalaha, bal maxay tahay in Soomaalidu si gaara casharada ay tahay in laga barto, madaxda Soomaalidu ay tahay inay arrintan ay bal si ay dowladnimadoodii iyo bulshadoodii iyo dadkaba ay ugu badbaadaan, maxay tahay bal in dhinacyadan markan awoodda la
Laba.
Cabdiraxmaan, laba waxaan isleeyahay inaan ku koobo, wax badanaa laga baran karaa, laakiin laba igula asaasisan. Midda koowaad waa maraakiibtan shidaalka soo qaado. Waxaa la yidhahdaa waxay ku socdaan speedka baaskiilkay ku socdaan la dhahaa. Soo markabka shidaal ee ka taga Sacuudiga Maraykanka inuu tago waxay ku qaadataa ugu yaraan 30 beri ku qaadataa. Marka Soomaalida oo kale cashirka ugu muhiimsan oo ay baran karaan waa in kayd shidaal oo aada u ballaaran ay samaystaan. Wadamada, wadanka ugu yar dunida wuxuu awoodaa inuu 3 bilood shidaal, haddii uusan waxba soo gelin, inuu shidaalkiisa uu isticmaalo. Marka waa inaan kayd shidaal ee waqti nagu filnaa karo aan meel sii dhigano. Midda labaadna waa ganacsi. Waxaan ku tiirsanahay waxyaabaha dibadda laga soo dhoofiyo. 90% waxaan isticmaalno dibadda inooga yimaadaan. Wadanka ugu weynna China waaye, Chinana wadan aada inooga fog waaye. Marka in ganacsatadana ay ka fekeraan letter of credit waxa la yidhahda LC inay samaystaan, bangiyada China iyo kuwa adduunyada ay ka samaystaan, sababtoo ah qofka Soomaaliga ee hadda badeecada China ka dalbado waa inuu lacagta hormariyo. Qofkii oo lacagta dhiibay, haddii dunida isku socodkii uu kala istaago, alaabtina waa ka maqan tahay, lacagtina waa ka maqan tahay. So marka in la helo nidaam alaabtu markay Soomaaliya timaado uu qofku lacagta ku bixi karo, waana nidaamka la yiraahdo LC ga la yiraahdo, inay ka fekeraan. Labadaas waxyaabood aan isleeyahay waa cashirka ugu asaasisan waqtiga darteed, laakiin dhowr waxyaabood oo kaloo badan oo aan
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo Maxamed Cali. Maxamed, bal arrinta Soomaalida, bal maxaad is leedahay arrintooda?
Soomaalidu marka arrinka la eego, dee maxay ahaydtay, markeedii horeba xaalkeeda waynu ogeyn. Waxyaabaha laga baran karana, inkasta oo qaarkood laga dhawaajiyey, laakiin haddana ma loo jeedaa baa ka horeysaba. Ila waxa qofku marka uu ujeedo uu leeyahay inuu gaadho ayuu wax sameeyaa. Anigu ma arkayo xaalka Soomaalida guud ahaan marka la isku soo ururiyo.
Waa intaasoo waa dabcan iyadoo ay muuqato tuhumada in Soomaalidu aanay xaaladahan baraarugeeda lahayn, madaxdii aanay wax dhegey, haddana bal lagama quustee, maxaad leedahay arrimaha in la soo jeediyo madaxdu ay bal ku baraarugaan aad leedahay dhinacyadaas?
Horta waxaa loo baahanya marka hore in la helo in waxaan daraasaad laga sameeyo oo khatarahan la qiyaaso, oo kadib resultiga ka dhalanaya laga maxay tahay laga fadhiisto, oo kadib maxay tahay la yidhaahdo war maxaa inooga meel yaala. Marka hore in la sameeyo bal horta qiyaaso iyo maxay ahatay in la eego war maxaa halkan inagala gudboon. Isweydiinta lafteedu waa muhiim, Cabdiraxmaan, oo in la isweydiiyo. Marka waxay ila tahay dhammaan Soomaalidu meel kastaba ha joogtee, dadkan maanta talada haya inay u baahan yihiin adduunku sidii loo noolaa 30 sano ka hor inaan loo noolayn. Waxyaabo badan baa isbedelaya, marka inaad mar kastaba aad la jaan qaadi karto isbedelada iyo si aad uga badbaadi lahayd khatarahaas.
Aad u mahadsan, Maxamed Cali Bixi. Anwar baan rabaa, waa mid seconds ugu dambeeyaan kusoo dhownahay, inaan siiyo bal cashar ahaan aadamaha iyo adduunka o dhan xaaladan maxaad leedahay way tahay si ugu kooban in lagu baraarugo ay tahay hawshaa in laga qaato?
Horta mar walba rajada fiican lagama quusto. Waxaad moodaa hadda dagaaladan intay socdeen iyo Bariga Dhexaya waxaa aad Soomaaliya ugu soo batay ama saameyn ku yeeshay dalka Turkiga oo hadda dhameeyey, maxaa la yidhaha, shidaalka offshore oo markibkii ugu horreyna uu yimaaday. Taa dhinac marka laga fiiriyo waa guul oo Soomaalidu inay yeeshaan, maxaa la yidhahdaa, alliance si fiican ay ku tiirsanaan karaan, iyadoo weliba u baahan laftirkeeda in precaution laga yeesho marka la fiiriyo kaalinta Bariga Dhex uu kaga leeyahay Turkigu. Waa midda labaad. Waxaan la qabaa ustaadka in Soomaalidu hadda shidaalkeeda ugu badan wuxuu ka yimaadaa Morocco iyo Algeria, inay kayd horta yeeshaan, resourceka yare Soomaalidu ay leedahayna
inta awoodda saaraan.
Inay inta badan waxay u isticmaalaan dhexdooda siyaasadooda iyo iyaga inay ku dagaalamaan.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa waqtiga haya. Waxaan rabaa inaan Cabdinuur siiyo 5 sakan. Cabdinuur, aadamaha maxaad is leedahay xaaladaas waa halagaga faaidaysto?
Waxaa ugu muhiimsan qofka, qof kasta ama waddan kasta inuu ka fekero sidii uu ku heli lahaa cunadiisa haddii dunida dagaal noocan oo kalea uu waqti dheer sii jiro. Annaga gaar ahaan Soomaalida in qorshe laga yeesho, gaar ahaan Soomaali. Waa mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Cabdinuur Cali Maxamed, Maxamed Cali Biixi iyo Anwar ayay kala ahaa inaad.